Innaga waxaa inoo dana dowladnimada iyo nabadgelyada. Maalintaa maalinta xigtana waxaynu isugu iman doonaa ballamaha aan qaaday oo fulay iyo kuwii kaloo bilaabmay, insha Allah.
Hal qof waxba kama shaqayn karo haddaan gacmaha la isqabsan oo inaan wada jir wax u qabsan. Hal qof waxba ma sheegi karo.
Waxaan halkan diyaar u nahay in deegaanka waxay xaq u leeyihiin, deegaanku wuxuu xaq u leeyahay, cidna uma daba fadhino.
Dardaarankeenu waxaa weeyi waa amniga guud iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo dawladdeenna iyo calankeenna aanu ilaashanno.
Markii aan xalay go'aansaday inaan soo baxo, qofkii ugu horreeya raadiyey wuxuu ahaa Mujaahid Maxamed Baaruud oo aan doonaya inuu isoo raaco maanta halkan yimaado, oo uu yar xanuunsanayey, markaa uu idiga cudur daartay oo uu iman kari waayey. Waxaan jecelahay deegaankan waxaa laga warramay baahi badan oo aasaasiya, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, intiiba waxaa la sheegay inuu deegaankan ka madhan yahay. Haddana waxaa la sheegayaa in hore wax loo qabtay ama deegaankan loo tirinayo in wax loo qabtay. Marka waxaan sabta labadaas isma lahaa. Anigu waxaan doonaya inaan ballan qaado baahiyihii aan soo arkay iminka. Ambalaaskii degmadu u fadhiyaa, ambalaaska anaa kicinaya berimaha sanad dambena waa laydin imanaya dii laga idhaahdo. Waxaa kaloo la ii sheegay oo aan soo arkay MCH-ka isaguna in waard dumarka u gaara aanu lahayn, waarkaana waan ballan qaadaya, waan ku daraya. Waxaa kaloo isagana aan soo maray guriga martida ee degmada oo aan qalabaysnayn, isagana waan qalabaynaya. Ugu dambayn, qodobada kale ee laga hadlay degmada, hadday tahay waxyaabaha ka dhiman MCH-ka, hadday tahay waxyaabaha uu u baahan yahay iskuulka iyo biyaha, intaana waxaan ka howlgeli doonaa insha Allahu, aniga iyo badhasaabka iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaaluhu, wasaaradii ku shaqada lahaa, sidaan ugu dabageli lahayn. Waxaan doonayaa, siduu sheegay guddoomiye Xasan, waxaynu u baahan nahay degmadani inay dowladda la shaqayso, nabadgelyada aynu ilaalinno. Innaga waxaa inoo dana dowladnimada iyo nabadgelyada. Maamulada dowladda joogana iyo kuwii horena waxa u kala xisaabtanaysaan mid walba wuxuu idiin qabto iyo wuxuu idiin taro. Ma jiro maamul gaaroo idin xigay, ma jiro maamul gaaroo wax isku haydeen. Waxa wax isku tihiin maamulka markaa wax idiin qabta ee baahidiinna wax ka qabta ee duruufihiinna wax ka qabta wax isku tihiin. Annagu waxaan ballan qaadanaa intaanu joogno xilka insha Allahu in degmadan wax badan iska beddeli doonaan, waxna laga qaban doono. Maalintaa maalinta xigtana waxaynu isugu iman doonaa ballamaha aan qaaday oo fulay iyo kuwii kaloo bilaabmay insha Allah.
Maanta innagaa marti laynoo yahay. Markaa annagoo ku hadlaynaa afka xukuumadda, halkan waxaan fariin idinka sidnaa madaxweynaha qaranka iyo ka xisbigaba, guddoomiyaha xisbiga. Waxaan ballan qaadinaa horta Balle Cabane baahiyaheedii waxa ugu horreeya oon iminka annagu wax ka qabanay muddadaa yareen joognay. Dugsiga sare galaas buu u baahday, galaaskii wuu dhammaystiraya iminka, galaaskaa waanu dhammaystirnay. Waxa weeye waxa Kulmiye 14 sanuu joogay dalka. Maanta Balle Cabane inuu Balligubadle ku qabsaday isuduwayaal waa ceeb. In raggii heesha joogi jiray wax ka qabtaan bay ahayd. Annagu isduwayaashana waanu keenaynaa, iskuulkaa Balle Cabanena waan dhammaystiraynaa. Adeegga biyaha oo riigga iyo dhaamkabana waanu keenaynaa. Waxaa kaloonu keenaynaa oo iminkaba aanu ka shaqaynaynaa xanaanada xoolaha oo aan weli laga fikirinba. Markaa wixii hore la qabtay, markaa wixii hore la qabtayna waxbaanu ku sii darinaa. Meel dhaanta mooye meel dib u noqon mayno. Waddadaa madaxweynuhu ballan qaaday, iminkana waanu kala hadalnay. Wixii laga qaban karo qaranka ayaa ka qabanaya. Markaa waxaan idinku dardaarminaa uun, Balle Cabane muddo dheer bay samrayeen, soo maaha? In badan baydu baabuurka xagga dambe saarnaydeen, soo maaha? Sanadka shidhkaynu fulina, taa ku talagala. Shidhka, shidhka, shidhka. Iminkana innaga waxaa laynaga doonayaa inaynu dowladda la shaqayno, nabadgelyada ka shaqayno. Goobtani waxay ahayd meeshii lagu tababari jiray Dhalinyartii SNM waxay meel taariikh hore leh oo la wada garanayo, adeegyada badan oo dawladdiina aad uma soo gaadhin, laakiin waxbarashada iminka waxaanu la xidhiidhnay wasaaradda waxbarashada. Iskuulkaa qolkaa la dhammaystiray maahee, dayrka iyo labada qole ka dhimanba halkanaan ka ballan qaadayaa. Halkan waxaa kaloo ka ballan qaadayaa kastamkii, maadaamuu badho saabkii nala joogo. Mar haddii badho saabkii ay nala joogaan iyo maayirkiiba, halkani waxay u baahan tahay waxa mara baabuurta khudradda sida, kuwa xoolaha sida, kastamkaasi waxa idin hore looga sameeyo. Laakiin iminkaynu ka shaqaynaa meeshaasi kastam bay u baahan tahay. Balligubadle lagama sugi karo meel dhowr iyo 30 kilomitir jirtaa in la yidhaha ninka cashuurta qabanaya Balligubadlaha ka yimaado, taasi suuragal ma noqonayso. Haddii hore loo yeelay, iminka yeeli mayno. Marka anigu wasiirka maaliyaddana waanu iska aragnay, madaxda kale ee gobolkana waanu iska arkaynaa. Waxaan halkan diyaaru nahay in deegaanka waxay xaq u leeyihiin, deegaanku wuxuu xaq u leeyahay cidna uma daba fadhino. Deegaanku isuduwayaasha in badan laga cawday. Anu horta intaana nin kale u tegin, hay-adda shaqaaleheen mas-uulka ka ahay isuduwaheegii deegaankanaan ka dhigaya, halkaasaana ku ballan qaaday. Raggii aniga iga horreeyey wasaaradahay soo mareen, hadday wax kala qaban kari waayeen wasaaradahooga un isuduwayaasha may ka keenaan, maxay annaga imika noo weydiinayaan? Waa mahadsantiin.
Calankaasoo ma aragtaan maanta weligay waa ii kow alla taa igu og, taas waa kaftan. Maalintan mu'ayid noqdayna waxa ii yimid anoo gurigaygii joogaa wasiirka halkaa fadhiya. Waxaan u ballan qaaday inaan maanta ahay Waddani wasiirka. Waxaanu iigu yimid gurigaygaan fadhiyey, isagaas lugaynayuu ii yimid. Waxaa labaad oo kale isna ii yimid oo habeen iyo maalinba gacanta igu haya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo yidhi miyaad ila shaqaynaysaa mise waad iga shaqaynaysaa? Adeer aabbahana saaxiib baanu nahay, adeernimana waan ku ahaye, ee aamin baan idhi. Horta calankii waan igaa qaataye, kalsooni horta igu qaba haddaad Axmed Raan in badan Kulmiye ku maqlayseen. Qoladii hore Waddani meesha u joogtayna waxaan leeyahay waar waa idinkii hore cod igu waaye, aniga ma idinigu daba tukan. Waxaynu maanta iskugu nimid oo aynu maanta isfaraynaa, kow waa dardaaran iyo duco. Dardaarankeennu waxaa weeyi waa amniga guud iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo dawladdeenna iyo calankeenna aanu ilaashanno. Reer Balayo u soo raalli kama tiidin. Amniga maxaa inooga ballanaa? Inaynu ilaashanno dalkeenna iyo dadkeenna, inaynaan dhegaysanin cidda war xumatashiilka ah iyo cidda dhaleeca wadda, inaynaan heshin baan horta inoo ballana. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan maanta halkan farriin ka farayaa intii cuqaashii iga horraysay tidhi waan ku raacsanahay, waa wixii tabasho ah iyo wax sheeg. Labada nina maanta halkan ugu tuweynaa, barasaabka guud ee gobolka Hawd iyo wasiirka iyo madaxda kale ee gobolkaba, waa mahadsan tihiin. Waxaanan idinkana farriin idin farayaa barasaab, maanta degmadana joogto waa degmada Balle Cabaneed joogto, waa degmada reerka Sacad Muuse bari ugu xigta. Waxaannu xulannoonu doorannay halkeed wax ku noqon kartaanaad ka muuqan kartaan oonu aaminay gobolka Hawd. Waxbaannu la leenahay, waxbaannu ku leenahay, taladeedaa ka socota, waxaananu ku matelaa Magaca Habar Awal la yidhaah. Markay sidaa tahay, waxaan leeyahay barasaab iyo wasiir, ha ku habranina maanta degmadiinnii wax u doonahayso odhan yaanaa waxba ku waayin. Waxaannu xaq ugu leenahay gobolka ee xaq Ilaahaya inaad nooga doontaan oonu ka hello gobolkana, labadiinaba waa uga fadhinaa. Waxaananu markhaati gashanaynaa barasaabku markuu xilka la wareego, wuu la wareegaye ee wax ogaal noqdo, wixii macquul ahee naga maqan, wixii aanaan lahayna adaannu ku daba fadhiyaynaa, wixii naga maqanna adaannu ku barasaab ku daba fadhiyaynaa. Wasiirka iyo xukuumaddan kalena waa mustambeedkaagii, wixii tabasho ah oo dhan si gaaraynu uga wada hadlaynaa, si ducaynu uga wada hadlaynaa, wixii qaladana waa naga qaban doontaan. Intaa kadib maanta ku dheeraan mayna wax kale. Labada maamul ee isbedelaya ee degmada Balle Cabane, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha aynu imika saarayna, waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo isku mada. Inankii hore shan guddoomiyaa ka horreeyey, shan guddoomiye horea ka horreeyey. Maanta waa sidaasoo kuwii dambaa maanta la wareegaya. Waa ku soo dhowaynaynaa inamada horena wixii ay naga mutaysteen oo ducaa iyo shahaado sharafba idinkaa guddoonsiinaya, waananu siinaynaa.
Kolley toole waanu cusubnahay dhammaantayo, sida maanta u cusub yihiin muxuuha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha degmadu. Annaga laftigayga waanu cusubnahay, waxaan wiigan gudihiisa un baanu la wareegnay shaqada. Hadalka iyagu waa iska kooban yahay, ma jiro hadal badan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan wasiirkii halkan ka hadlay iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha oo dhammaantood ballan qaaday inay baahiyo halkan ay hadda arkeen oo indhahooga ku arkeen inay dhammaantood wax ka qaban doonaan. Qolooyin badan oo halkan ka hadlay oo alif wax uu leeyahay, alif waxma le, waan maqlayay. Halkan waxbaa la qabtay, halkan waxba lama qaban, intaana waan maqlayay. War wixii la qabtay 14 sano lasoo qabtay waa cad yahay, waa la arkaya. Wixii dee 10 bilood iyo 14 sanana ayaynaan ku tartamin. Dee 10 bilood baan joognaaye, ma 10 bilood baa 14 sano nagula tartamaysaan? Taasina macquul noqon mayso. Annagu 10 bilood baan joognaa haddaan xukuumaddan cusub nahay. Marka in 14 sano wixii lasoo qabtay iyo 10 bilood la isbarbar dhigaa wax macquula maaha. Markay noqoto baahi halkan iminka laga cabasho halkan laga soo jeediyey oo la yidhi waxaan doonaynaa gobolka Balligubadle inaan saamigeeyo ka hela haddaanu Bale Cabananahay, oo dee guddoomiyihii gobolkaad leedihin aanayni mataladee, maxaad doonaysaan? Insha Allah wixii dhiman isuduwayaasha ay noqoto. Iminka halkan waxaa laga ballan qaaday isuduwe in halka gobolka, inta kalena waynu ka wada shaqayn doonaa. Hal qof waxba kama shaqayn karo haddaan gacmaha la isqabsan oo inaan wada jir wax u qabsan. Hal qof waxba ma sheegayo, gacmahaynu isqabsananaa. 14 sano nimanka joogay isduwayaashii iyo dheelitirkii saamigii degmooyinka iyagu u samayn kari waaye inay ay dheeli tiraan oo saamiga iyagu isku dheeli tiraan, halkan ina nooga faanin, annaga isku dheeli tirayna. Ugu dambayn waxaan leeyahay meeyarka iyo xogayaha degmada Balligubadle halkana soo istaagaan.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Xogayihiina mee? Xogayihiina mee? Waa fadhiyey, wuu joogay. Waxaa laydinka rabaa, maadaama degmadan ay idin hoos timaado, maadaama ay tahay muxua guddoomiyihii degmada, inaad ballanqaadka MCH ka ballan qaadaan, dhiskiisana aad ballan qaadaan ayaa laga rabaa. Adiga xogayii dib iskugu noqday iyo xildhibaanadiin iyo taasina idinka laga rabaa. Dhammaan waxaan leeyahay reer Balligubadle, nin baa waxaa la yidhi islaam buu odaybaa islaan qabay. Dabeeto waxaa la yidhi way u timi, way calalin jirtaa la yidhi muxuu ahaayeen cuntada, iyadoo fuudkii iyo macaankii kala baxday bay sii jirtay. Dabeeto odaygaasi wuxuu u qabay hadday islaantaasi ka dhimatay inay dib u noolaanayn. Waxaa loo dhisay markii dambe islaantii way dhimatay, iga dabageeyu yidhi, mama noolaanaya, waayo mama aaminsanayn ba inuu noolaan karo. Iga dabageeyu yidhi, waar waad iska noolaan baa lagu yidhi, baljoog. Islaan yar baa loo dhisayoo odaygii yaraa waa wixii yaraa muu fuuqa iyo muudka kala baxaysa iskugu timid. Odaygii yaraabaa markay bilba joogayba Wuu soo toosoo dhabanadii waa soo toosay. Waa soodigii inaad dhimanaysa moodaya, soodiga soo dhoolaaday. Waar Ilaahay cadaabta ku fogey yidhi marka hore waxaan moodayay. Markaa waxaan leenahay, waar haddii fuuqa waxa lagala baxa laydin sii jiray iyadoo isku tuman baanu siinanaye, ha naga degdegina, 10 bilood baan joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.